Xoolihii aan haystay neef aan ka gato waa waaye. Wax badanna waa baxeen, wax badanna waa baxeen, waxna waa wixii noolna waxaan ka gataan waaye.
Runad weeye, waa hashaan geela u jeclaa. 7 koon bay lahaan jirtay markii barwaaqooyinka ay ahayd. Waa taas, halkaasaa Alla dhiga, macluul bay u baktida.
Biyo ma ka hesheen? Meebar baa biyo. Sari hadda xilligan inaan iska tago weeye, saan yeela ma garanayo.
Caq inaannu u bakbaktino ama mid raashin la'aan ha ahaato ama mid biyo la'aaneed ha ahaatee baanu ka baqay.
Xoolihii baahi bay u baabi'een. Magaalada waxaa loogu keenay kartoomadaas iyo wixii la hadda waxaa ciriiri nagu noqday kartoomadii.
Xoolo dhaqataan ahay, qof xoolo dhaqataan ahay. Abaartu waxay noo saamaysay walaali si weyn bay noo saamaysay. Waxay noo saamaysay xoolaha iyagii wixii aan ka cuni lahayn iyo wixii caddaan ay lahaayeen kulli kuma haysano. Xoolaha iyagii ariga xoolahaas doonka ah oo habaabahaya weeye, inay dabar go'aan bay sii taagan tahay. Anigana cid igu caawisa ma leh. Hadda gacanta waxaan ku hayaa 11 qof baan gacanta ku hayaa. Aniga kaligay baana ku ahay, qof ila weheliyo aan ilaah ahayn ma jirto. Ilmaha aabbahood way iga geeriyooday, aniga kaligay baan ku ahay. Maadaama waxbarasho ma haystaan, maxay ahayd, caafimaad ma haystaan. Bacaadka guryuhu way xabaalmeen, ceeshu waa xabaalantay, dhulkii xooluhu daaqayeen oo daaqsintaa waa xabaalantay. Isagaa soo adeegi jiray, gaari uu ku adeegi jiray oo buu ilmaha ugu adeegan jiray oo waxaan yarkaa ugu adeegan jiray. Asaga xataa laftigiisa halkaasuu fadhiistay, bacaadku ku xabaalmay. Gurigii aan ku lahayn magaalada waa xabaalmay, gaarigii bartuu ku xabaalmay, annagu naga aasmay. Waa gaariga adoogu ilmaha ugu qoryeysan jiray, qof dambe wadayna male. Gaarigaasu ilmaha ugu qoryeysan jiray, ugu shaqaysan jiray, asagana Ilaahay baa qaaday. Dagaaladii buu ku dhintay, wuxuu garabsadana male. Dowladda iyo shacabka waxaan ka codsanayaa si weyn inay wax noogu qabtaan.
Magacayga oo ahaa Cabdiraxiim Sheekh Cali Roorahaye. Halka maanta joogna waa deegaanka Dhinowda oo aan deegaan u nahay oo Ilaahay intaan joogna aan ku noolayn. Waxaa ku habsatay abaar iyo bacaad. Dabcan way is wadaan abaarta iyo bacaadku. Abaarta markay bacaadku dhirtii nabaadkii yaraa go'ay waa bacaadkuna yimid. Meesha hadda taaganaya gurigan inta uu dhisnaayo macnaa caadiga ahaa reeraha ku noolaa bacaad baa ku fadhiistay. Hadda dadma degana, waxaa ku xareysan xoolo nool, lo' baa ku xareysan oo lo'dii miyiga waxay ka daaqday weyd meelahaasi ku babaktiday. Haraadigeedii baan soo kaxaynoo meesha soo gelinay. Waxaan saakoy hadda raadinaya kartoomo, waxaa lagu quudiyaa kartoon. Kartoonka qof kasta waa raadinaya. Intaasaan saaka soo helay kartoonka. Xoolihii baahi bay u baabi'een. Magaalada waxaa loogu keenay kartoomadaas iyo wixii la hadda waxaa ciriiri nagu noqday kartoomadii. Been Ilaah baan ku dhaartay, hadda maalin dhaweed Gaalkacyaan ka diray. Gaalkacyo markaan ku diray kartoomadii Gaalkacyo laga soo aruuriyey baa gaarigii soo qaadaya. Wuxuu yidhi waxaan ku soo qaadaya $15. Waa laga soo kacay. Magaaladan kartoonkaasaa maanta oo dhan u goobayso, u goobayso, u goobayso, u goobayso. Yaa waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo xabad kale ima hara halkaas xaba markaad ku dhegto inuu yidhahdo kanaan saliidda kaaga daadinaya ama aan baastada kaaga rogahayayo, leeyahay jiirka hadda iga cunayo jawaan uu ku ridaa. Kartoomadii baa markaa waxay noqdeen ciriiri. Waa nafta lagu sharcinayaa. Waxa weeye caws baa looga dhigayaa maadaama cawskii la waayey. Xataa markaan haddaad dhagax haddaad soo tagto waa liqahaya. Baahi baa soo soo aragtid waa gadana. Wax la laqaa la waayey, wax la laqo raashinkii dee waa la waayey. Abaar dhulkii aad awal buu xaalufu noqdayoo 3 sano roob ma aanan arag. Intaana ka soo hadhay loo 20 gaarisay ahaayeen, laakiin 5 xabaan meeshaan keenna oo ka hadhay. Shantii xabo maalinba mid soo harahayey.
Biyihii waan soo dhaansan weynay, baagtaasaa meesha noo taalla. Biyihii waana kugu soo shubaya baabuurta waa shidaal beesha, annaguna iskama bixin karno. Xoolihiina noocaas saasay noqdeen. Waxna waa baktiyeen, waa kuwa halkaa yaal yaalla, waxna waa kuwaas waa soofi waayeen oo baagga iska ag yaal iska dhooban. Haddeed xaajo rabbila weeye oo haddaan haddana laka soo gaarin uu Ilaahay baan awoodda leh aana laka soo gaarin. Cabsidu aad iyo aad bay noogu badan tahay, dhab iyo dhab bay noogu badan tahay cabsidu. Neefkan ilaa 15 beri baa la qaadayay, kor loo qaadayey.
Oo markii ay la qaadaba cawska ay aadaysay, markii dambena meeshaasi ku maataysatay. Kuwo badanoo hadda weli nool oo noocaas oo kaleana waa jiro, meelahay taagtaagan yihiin. Hal irmaan bay ahayd, ilmaheediina meeshay hadda ayaguna hadda bakti waxba ma dhaamaan, meelahay taagan yihiin. Hal irmaan bayna ahayd. Hashi geela loogu jecel yahay bay ahayd. Geel fiican bay ku jirdhay oo hadda tobaneeya iyagu labaataneeya ku dhow. Waa kaa saasay noqotay. Intiisi kalena aad baan ugu maaragtay ugu samir gaabanna. Ha, macluul bay u dhimatay. Kuwa kalena waa sidoo kale weeye. Tii ay dhashana waa meeshay yaalaan iyaduna. Raashin baan waxaan siin jirnay, wax raashin ah oo raashin xoolahaada baan siin jirnay. Wixiina waxba waa tari waayeen, waana ka go'ay raashinkii. Lacagtii loogu soo gadi lahaana waa iska xumaatay. Wax raashina bay siiyaan, wixii wax heli karaa raashin bay siiyaan, meelahaas adigu wax looga soo diro. Wixii kalena saasoo kale u babaktinayaan. Hadda niman badan oo meelaha jooga oo geelal jooga oo carrada ka yimid oo waxaa jira matoorkii iska bixin waayey, lacagtii ay biyaha ku cabbi lahayn bay waayeen. Kii looga soo arooro oo doonka meeshii fadhiyana biyaha biyo ugu geyn lahayn bay waayeen. Marka xaaje rabbilo weeye, Ilaah baa loo arrintaas u suldaana, Ilaah baana baryaynaa. Kunad weeye, waa hashaan geela u jeclaa. 7 koon bay lahaan jirtay markii barwaaqooyinka ay ahayd. Waa taas, halkaasaa Alla dhiga. Macluul bay u baktida, ilmaheediina waa ku halkaa yaalla. Ahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan waa Dhinowda Qoryo Weyn. Waxaan ku leeyahay ceelkan baan cabnaa, ceeshaan baan magaalada dhan gadigooda u biyaah saasaan u saacado dhan baan hadda ag fadhiyaa. Dalowga maran baan soo celinhayaa. Biyihii lagaga cabahayo wax wasaq iyo calow wax saasaa weeye. Biyo nadiifa kuma qabno, maadaama ay tahay weligeen baa ku noolayn, hadda noogu hor ma ahan. Waxaan ku leeyahay sidaas baan ku jirnaa. Magaalada dhanna waa caynkaas. Wax badan hadda saaka salaadii baan imid, saacaddana waa joogaa, xaafaddiina waa ka biyalaa, kama aanan tagi karo biyo kale meel kuma ogi. Saas baa marka maanta oo dhan ku jira. Biyaha wax nadiifa ma ahan, biyo wasaq ah. Waxaan ku leeyahay kala miirma weeye. Dalow asagoo maran buu soo laabanayaa. Hadda laba caag keliyaan sitaa. Saaka waxaan imid 2 saac baan imid, xilligaasna waa jooga. Waa kaas, dalow waa maran yahay, wax biyaha ma laha. May meel kale ma jiraan, waddanku waa abaaro, xareed ma laha. Ceelkaas biyo dhan kaasaa noo ah nafteenna. Waxaas baan cabnaa annagu, biyahaas baan isticmaalnaa. Hadday dhar dhaqasho tahay, hadday cabitaan tahay, hadday cunno karin tahay, biyahaas baan kariyaa, baan cabnaa, isticmaalnaa. Iyagana wax dhibaaba maanta oo dhan baan joognaa. Ciyaaladaas gagabanka anigaba dhowr saacadood baan joognaa. Xaafaddina waa ka ciidan xumaa maca. Waxaa dhowr jeer bay ku dhaceen ceelkaa. Inta ay ku dhaceen oo laga wada arooray oo laga oomay, caddadii xisaab ma laha. Sana ceelkan waa halis, qofkii ku dhacaa dhowr jeer baa nabraa gaara, ama lafuu ka jabahayaa, madaxuu ka jabahayaa, khatartooda aad bay u sigataa. Marka xaaladdaas baan ku noolnaa annagu. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ay tahay, inay hawshu inay tahay waxaan ka codsanaynaa inay waa noo jeedaan dowladda. Biyo ma ka heshay? Meebar baa biyo. Xilligan inaan iska tago weeye, saan yeelan ma garanayo. Laba caag baan wataa, laba caag qurahan wataa, midna waa iga maran yahay, midna wax yaroo biyaha igu jira. Saacaddan ciddina biyo kale iima yaalaan, cagadaas maran baan wataa bis, labada xabaan wataa keliya, kuwaas labadaas qurahan wataa. Arba ii soo qaba, iga caradhay caagadii iyadoo maran baan gacanta ku qaadanaya. Hadda wax biyo uma hayo, ceelka saasaan uga tegahaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi Cismaan Ismaaciil. Waxaan ka soo hayaamay guri la yidhaahdo nawaaxi Ayl, Ayl laga xakumo. Waxaan joogaa nawaaxi, waxaan joogaa Jiriiban, nawaaxi Jiriiban baan joogaa. Xoolihii aan haystay neefaan ka gato waa waaye. Wax badanna waa baxeen, wax badanna waa baxeen. Waxna waa wixii noolna waxaan ka gataan waaye. Ilaahay bay tii tahay. 25 berina geeddi baan soo ahaa, 25 beri baan geeddi soo ahayn. Allay tii tahay. Waxaannu u baahannahay waxtar.
Iyo gacanqabasho dawladda iyo hay-adaha baanu ka codsanaynaa. Caqabadaha aanu la kulannay iyo safarkii dheeraa, waxaannu soo marnay dhul badan, dhul badan baannu soo marnay. Ilaahay bay tii tahay, geel badan baa nagaga farfadhiistay oo aannu ka nimi oo ku baqbaktiyey, qaybna la ruqo qaaday. Gurigaasna waa ka soo guur, biyo kuma hayno, baadna kuma haysanno. Haddii annagu reer baadiyaannu nahay, xoololey baannu ahayn, xoolihii waxaannu ka gadanno waa weyn, xoolihii waxaannu ka gadanno oo macaashale waa ka weyne, biyana waa weyn. Waxaannu daanta u saarannahay caq biyo la'aaneed iyo mid raashin la'aaneed baannu daanta u saarannahay. Waana noolnahay, xayaatana noloshyadu nolota xayaato fiican leh maaha. Hadalkan anigu waa ka baxa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaam Barre Cismaan. Waxaannu ka soo hayaanay meesha la yidhaahdo Qarxis oo laga xukumo meesha la yidhaahdo Ayl, degmada Ayl laga xukumo, degmada Qarxis oo laga xukumo gobolka Ayl. Weliba Ayl gadaal baanu degaan uga leenahay. Waxaannu soo soconnay muddo bila baanu soo wadnay. Geel baanu haynay haddeer oo dabada aanu la joognay oo geelaas muddo bila baanu soo soconnay oo taraag ahayn oo tunkujoog ahayn. Deegsiimadii iyo aryihii iyo dadkiina waxaanu uga nimi soonkaas aanu ka nimi baanu uga nimi. Haddii aanu hadda waraysannay oo aanu ka xog hellayna, waxaa la yidhi waxa aanu gacanta ku hayno waxaa jira ari gadaabsiyahoo sii bakbaktiyahay. Annaguna geelii aanu haynay wuxuu ilaa meeshaas, ilaa halkaa maanta gobolka Jiriiban, baaca Jiriiban oo aanu joogno, waxa weeye wuxuu ahaa wax ruqa ah oo tii aanu qaadnana dhacayso, tii kaleetona caata laga tegaayo ay tahay. Haddana weli waxbaanu gacanta ku haynaayo, ma gacan marin. Meesha hadda aanu joogno wuxuuna qoriya oo isaga qutulyoon ah buu ugu yimiyo ka liqaa matooraa ah oo matooradaas waa gaari waay, waa u aroori waay. Wixii aanu biyaha kaga soo qaadan lahaynna waa weyn. Kan taga oo la tukubiyo matoorka tagana biyuhu matoorku waa kharash baa ku baxa oo shidaal baa ku baxa oo wuxuu aanu lacagtii iskaga bixin lahayn waa weyn. Isagana haatan rajo buuran kama qabno. Annaguna haddeer xayaato fiican oo haatan annaga ragga wataa uu geelaas uu haysto ama haddeer xayaato fiican oo uu ku nool yahay ma jiraan. Caq inaannu u bakbaktino ama mid raashin la'aan ha ahaato ama mid biyo la'aaneed ha ahaatee baanu ka baqayna. Dawladda iyo shacabka iyo islaamka oo dhanba waxaannu ka codsanaynaa wixii gurmada oo naloo samayn karona in naloo sameeyo, wixii waxtar iyo taageero ilaah baa leh taageero aanu ka heli karrona aanu ka helno baanu ka codsanaynaa. Oo ama waxa weeyaan waxaas maanta aanu haysanno oo bidhaanta yara ama aanu biyihii iyo raashinkii aanu siisan lahayn ama annagu qutulyoonkii aanu naftayada u cuni lahayn iyo biyihii inaannu ka helno oo naloo ku gurmado baanu shacabka iyo dawladda iyo islaamka oo dhanba ka codsanayn. Ilaa xilli haddeer 5 sano ama 3 sano iyo dheeraada, 3 sano iyo dheeraad muddo ku dhow, roob xoolo waxtaraa ama naq laga daaqaayo nafaca tigaad xoola ka daaqaanin ma qaban. Abaar baa ka dhacday lafale, arina laguma xisaabtame, dad iyo geel baa lagu xisaabtami jiray awal. Haddana iyagii baa diiqsan, wixii baxay maaha wixii nool waa kaa.